Akhyaarta sharafta leh, subaxa wanaagsan, jumco wanaagsan. Dabcan qodobada ugu muhiimsanaa ayaan soo qaadan doonaa. Donald J Trumpna wuxuu ka yahay kow ayuu ka yahay. Waxa waaye 10 cishoo kale ayuu qabsaday. Wuxuu leeyahay maraakiib shidaal ayay Iiraan igu laaluushtay. Wuxuu leeyahay murshidka ayay yidhahdeen noo noqo, yacni iyo kalaam kathiir oo kale oo xataa Soomaaliya ay ku jirto. Dhanka kale Zelenski baa hadlay, wuxuu leeyahay Maraykanka wuxuu naga doonayaa inaan isdhiibid ku bedelin nabadgeliyo. Waxaa kaloo jirta inay shacabka Maraykanka leeyahay 64% inaysan raalli ka ahayn Trump iyo qaabka wax u wado. Fox News yaa qoraysa oo ugu dhow Maraykanka ugu dhow. Soo dhawaada. Taariikhda maanta waa 27-ka Maarso sanadka 2026-da. Akhyaarta sharafta leh, ninkii Trump ahaa yacni wuu wiiftadiisa ayuu soo tuurayaa. Wuxuu yidhi 10 cishoo kale oo dheeri ayaan ugu daray si aan u duqeyn goobaha tamarta ee muhiimka ah. Dabcan waxaa laga hadlaya goobaha tamarta waay meesha tarkiisku saarayo si kuwa kale ee Khaliijka Israa'iil aan loo duqeynin, yacni adduunkana una u gelin khalkhal. Cabsi waxaa ka haysata Maraykanka lugihiisa, mar hadduu shidaalkii kaco guuxaya gudaha uga kacaya. Marka xogaa dadka ayuu seexinayaa. Waxaan leeyahay wuxuu ku sugayaa ciidamada mariniska iyo kooxda dalaayadaha ku booda ee 82aad inta ay kasoo gaarayaan. Dabcan saan shala u sheegana, Kharg iyo Laar, jasiiradaas la yirahdo oo Muusa ayuu damacsan inuu qabsado, waxyaaba noocaas ayuu damacsan yahay, laakiin muu suurtoobi doontaa waaye arrinkaas. Wuxuuna leeyahay markuu walaa 10-ka cisho, wuxuu leeyahay Iiraan baa iga dalbatay. Iiraaniyiintana waxay leeyihiin waa been, wax ka jiro haba yaraatee ma jirto, annagu maanaan ka dalban, waxaa maanaan ka wada hadlin. Isaga ayaa iska hadlaya, isku camiraya, wax shaqoon ku leeyahay hadalladiisaas iyo wax uu sheegayo haba yaraatee maba jiraanbo ay taagan yihiin. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah waxay tahay mar uu xala hadlayay inuu yidhi yacni Iiraaniyiintu waxay igu laaluusheen ama iisoo direen sideed markab oo shidaal ka buuxo, calanka Bakistan baa saarnaa, laba kalena waxay kusoo jiraan jidkay kusoo jiraan camal oo soo baxayaan iyagana. Marka waa kaasuu leeyahay. Dabcan warbaahinta Maraykanka ayaa markiiba beenaysa oo tiri waxaan uu sheegayo waxba kama jiraan. Marka akbar ra'iis fi lcaalam, fi akbar dawla fi lcaalam, madaxweyne ugu dowladda ugu weyneed caalamka madax u ah, inuu hadallada noocaas isaga hadaaqo, yacni kalaam makshuufa, been iska cad oo canuga laba jirka ay kii xal dhashaba ay garan karaan inay been tahay. Ani waxaan la yaabanaya shacabka uu xukumayo, ma arkino laba jeer doortay, yani mar hore doortay, mar kalena doortay, yo aad baan ula yaabanahay. Waxyaabaha kale oo Trump kamerada ay kasoo qabato waxaa kamid ah ninkii Biden ahaa ee ka horreeyay wuxuu ku caayi jiray had iyo jeer hurdaaye hurdaaye. Xalay kamerada waxaa soo qabatay wasiirkiisa dagaalka oo hadlaya Pete Hegseth oo isagana uu lulmoonayo no oo gashanaya baash ay soo qabatay kamerada. Odag moogtahay daal fara badan ayaa haya, culeysyo fara badan ayaa haysta, dagaalkii waa socdaa, culeys gudaha ayaa ka haysta. Waa nin iska jecel guul inuu iska gaaro, ma garanaysaa? Wixii hore si fudud buu guusha ku gaari jiray, lakin waxaad moodaa hadda yani af libaax iyo dhiiqo inuu hadeertaan isaga lugihiisa uu ku doontay. Markaasoo hurdaayay kaamerooyinka ay soo qabteen oo maarka hurdo caadi oo seexda maa, laakiin lulmo oo gashanaa, daal badan baa ka muuqda macnaha. Waxaa kaloo ugu weyn waxay tahay hadda kabacdi lacagta doolarka ee gacantaada kusoo dhici doonto saxiixa Maraykanka ayaa saarnaan doono. Wuxuu taagan yahay odayga sida la shaaciyey 100-ka doolar ilaa 1-ka doolar in saxiixiisa lagu soo dari doono. Waa nin alcadama, junuun alcadama, isla weyni, istaagtaagga aniga ah jecel waayo. Marka Maraykanka ninkan wuxuu ku haystaaba yacni shantuu ku dhigay lacagta doolarkan, waxaa la yidhi saxiixiisa ayaa kusoo dhignaan doona. Waa ninkan odayga saan u kala hadlaya, waxa ninkan leeyahay uu kusoo dhigaya ka dambe ka iman doona talo miyuu isagana ka tirtiri doona, laga tirtira muu dhihi doonaa? Wallahi waa cajiib. Yani waxaad moodaa Maraykanka iyo awooddii uu ku lahaa iyo haybaddii uu lahaa iyo sidii looga heebsan jiray wixii uu lahaa in laga sii kala yaacayo, laga sii kala tegay, haybadiisa ay sii dhimanayso. Marna haddii haybadda iyo morality-ga haddii ka dhintaan waddan, waxaa waaye burburkiisa ayaa kusoo xiga. Dadkii ugu dhowaa ee Yurub yaa ka kala haadaya oo ka kala baxsanaya. Marka waxaa waaye waa arrin weyn oo soo food saaro waaye. Waxaa kaloo jirta iyadana Zelenski yaa wuxuu leeyahay Maraykanka wuxuu naga doonayaa inaan isdhiibno si nabadgelyo aan u helno. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa kamid ah inuu Maraykanka uu doonayo in gobolada Donbas ama gobolka Donbas ay Ukrainiintu ka tanaasulaan, Ruushka uga tanaasulaan. Dabcan 28-kii November sanadkii hore, yani bunuud heshiisa uu Trump uu soo qaabeeyey oo u qeybiyey Moscow iyo Kiev, qayb ayay kamid ahayd Donbas inay ka tanaasulaan. Marka Janaayadii horena sidoo kale isana arrinkan Miami shirka ka dhacay isana lagu soo hadal qaaday. Meeshan waa meel muhiima waaye.
55,000 oo kilomitr oo square waaye. Waa dhul manaajim fara badan ay ku taalo, kuwa faxmi gaar ahaan, macadin fara badan ay ku taalo. Xataa manaajimta ku taalo 68% Ruushka iyadoo ayuu ku tiirsanaan jiray. Waxay leedahay beero ayay leedahay, dhaqaalaheeda wuu xoogan yahay. Halkaas ayuu Ruushka kula. Maxaa markaas soo cusboonaysiiyey? Marka maalin dhexdaas waxaa jiray wada hadallo socday oo ku saabsanaa in Ruushka uu joojiyo macluumaadka sirdoon uu siinayo Iiraan si Ukraine ay u joojiso. Dabcan Maraykan ayaa didaa layidhi. Waxaa jirta marka hadda oo la hadalhaya in Ruushka uu Iiraan garabkeeda ka baxo si isagana xaggaas loogu xalaaleeyo. Dabcan waxay darbo weyn ku tahay Ukraine, waxay darba qaadiya ku tahay Yurub iyo hankeedii iyo yani xasiloonideedii, iyo waxay ku tahay mushkilad weyn ayay ku tahay. That's why ay Yurubta uga sii fogaanaysaa markan oo Trump ay uga sii fogaanaysaa. Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jirta iyadana in la leeyahay yani Iran, Israa'iil cafwan, raalli kama ahabo 15-kii qodob ee Maraykanka uu soo gudbiyo in laga hadlo. Qaarkood raalli kama, gaaran kuwa sawaariikhda balastic ah. Marka waxaa la is odhan karaa sax bay ka tahay inay raalli ka ahayn, mise waa nooc waxa waaye lagu seexinayo Iiraaniyiinta oo loo tusayo in Israa'iil ba ay raalli ka ahayn waxan si ay u aqbalaan camal, maadaama Israa'iil ba ay raalli ka ahayn camal. Marka laakiin waxaa leeyahay qodobo oo plastic ay ku jiraan, katalada plastica oo raalli aysan ka ahayn yaa iyagana jira. Dabcan waxyaabaha cajiibka waxa waaye cish rajaban tara cajaban ayaa la yidhi, hore loo yidhi. Uganda yaa shalay waxay sheegaysay in maarkino nabad ay Bariga Dhexe ay ka rabto, laakiin haddii la isku dayo Iiraan in meesha laga zuuliyo ama wujuudkeeda ama jiritaankeeda halis la geliyo, in dagaalka ay soo gelayso. Yaa Uganda, dagaalka aad soo gelaysid muxuu ahaa? Maxaad ka qabanaya xataa dagaalka haddaad soo gashid? Yani waa arrin cajiiba waaye. Waxaa waaye waa afka ii jeexan aan iska hadlo waaye, afka ama afka ii qoyana aan iska hadlo. By the way, Uganda waxay ku jirtay dowladihii markii intaynan Falastiin aysan la siin Israa'iiliyiinta, Yurub aysan siin, dowladihii lasoo hadal qaaday in la dejin doono dadka Yuhuudda ah. Argentina baa ku jirtay, Uganda kamid bay ahayd iyo Falastiin. Saddexaas ayaa ugu weyn waxyaabihii laga hadlayay. Marka haddana waxay leedahay iyadartaan waa kaas, waa garab baan u nahay haddii waa kaas ay leedahay iyadana. Fox News iyadana waxay qoraysaa, ay leedahay, oo kanaal aada ugu dhow Trump ah, in 64% shacabka Maraykanka aysan raalli ka ahayn qaabka Donald J Trump uu dagaalka u wado. Waxaa kaloo jirta iyadana oon ugu dambeysiinayaa in ay jiraan tahdiidaad ka imanaya Jabuuti, Iran, oo warbaahinta Iran gudaheeda baahinaysa oo leeyahay Jabuuti Maraykanka saldhigyo ayuu tafciilinayaa, airportada ayuu isticmaalayaa, kada kada. Waa taaban doonaa, waa soo taaban doonaa. Ani waxay la tahay in Jabuuti, maadaama xiriir weyn ku leeyahay Maraykanka, Ilaahay ka nabad yeelay, waa wadan dal walaalaheena, waa waddan Soomaaliyeed, laakiin waa khatarteeda ayay leedahay, sababtoo ah haddii Xuutiyiinta ay dagaalka bilaabaan oo isku dayo 10 beri kadib Maraykan markay ciidamadu yimaadaan inuu dagaalka uu galo, uu jasiiradahaas qabsado, automatical Xuutiyiinta dagaalka way soo galayaan, Baabalmandabna uu xirmayaan. Jabuutina Allaha ka koriyo oo Allaha ka dulqaadee, iyadana markaas khatarta dhinac ayay kasoo waajahaysaa. Aad baa inii salaamayaa. Dabcan pagekayga YouTube-ka FA Show soo booqda, subscribe-na saara, siina share gareeya muuqaalkan, follow soo dhaca ciddaan maarkan saaxiib aan ku hayn Facebooka, like saara. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.